Yahaaga doone.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad idil ahaantiiba daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta, ambaba aan idhaahnay barnaamijkii madasha iyo hal abuurka. Barnaamijka fanka iyo suugaanta habeenkan caawa waxaynu ku wareysan doonaa ambaan idigu horkeeni doonaa sida fanaanadii markii hore heesta barnaamijka ku furtay. Haddii Allaha awoodda ka dhigo, heeso badan baan caawa idiga haqabtiri doonaa oon samayn doonaa inaad in badanood niyadda ku hayseen aan keeni doonaa. Ubax Daahir Ibraahim, Ubax Fahmo, aad baan kuu soo dhaweynaya, kusoo dhow barnaamijka fanka iyo suugaanta.
Waad mahadsan tahay Mushtaaq, aadna waan ugu dhowaa.
Siday arkayeen daawadayaashu, inagu aynu isku maqlaynay, isku arkaynay, waxaad ku furtay hees barnaamijka looga dhigi lahaa, loogana dhigayo, tahayna barnaamijka boqoradiisa, amba ayban idhaahna xidigada barnaamijka, waa heesta Wacad. Wacad daawadayaal badan aad bay caawa u xiiseynayaan, intay habeen u tahay iyo intay maalin u tahay iyo intay barqaba u tahayba, intay doontaba ha noqotee. Idilahaana waynu salaamaynaa intii barnaamijka caawayna la qaybsanaysaaba maanta. Xidigada barnaamijka iyo boqorada barnaamijka Ubax Daahira, waxaan leenahay barnaamijka kusoo dhawaada mar labaad, mar saddexaad iyo inka badanba.
Waan dhowahay, aadna waad u mahadsan tahay Mushtaaqe.
Waxaan dooni lahaa caawa ruwaayo badan, ruwaayado badan baad soo matashay, heeso badan baad soo qaaday. Barnaamijka heestan ku furi lahaa waa Wacad. Wacad yaa sameeyey?
Wacad waxaa sameeyey Abwaan Xasan Guuto, laxankana waxaa saaray Axmed Cawad, muusigana Yuusuf Subxaanye, adna waan ku luuqeynay.
Maasha Allah. Intii xafidaadeeda intay kugu qaadatay heesta?
Horta dee heesuun bay lamid tahay.
Haye.
Xafidaadana dee waa kolba sidii maaragta aad ka dhigatid. Maalin waa lagu xafidi karaa, 2 maalmood way qaadan kartaa.
Heestani sidee kugu qaaday? Heestani intay kugu qaadatay?
Waxay igu qaadatay maalin iyo habeen.
Iyo habeen, maasha Allah. Waxa weeyaan hees aada u macaan, dadku markay dhagaysanayaan iyo markay fideogeeda daawadaan dareen bay u sameysaa. Kolay anigana tahayna waxaan ogahay se inta dadeen arko iyo inta qofee daawanaya inay u sameyso dareen gaara iyo sidaad adigu u qaadayso oy moodaan talow Ubax ma berigii hore soo xasustay dhallinyarnimadii.
Horta dee aniga heesuun bay ila mid tahay.
Haye.
Kol laakiin kol hadday dee dadkii dareenka intaa leeg ay leeyihiin, aad baan sidaad u jeceshiin idinla jeclaa.
Maasha Allah. Waxaan ku furi doonaa barnaamijka heestii Wacad, iyadoo muusigo inoo qaadi doonto Ubax Daahir Ibraahim, Ubax Fahmo. Kusoo dhawow baan ku leeyahay.
Waad mahadsanta.
Anaa ku warwaraayo wayahaga doone, anaa ku warwaraayo wayahaga doone, Wari daran intaad weedhi damaaqiyo igu tiri wari daran, anna wada jirkeeniyo waday uun dantene wana taagtay kugu idhi. Gayaan kale ma waayine, jacayl baan la wiiqme. Gayaan kale ma waayine, jacayl baan la wiiqme. Ma waqtaa ika baday caqliga ka weyte, ma waqtaa ika baday caqliga ka weyte. Kuwalaacin maaye, nasiibkaaga waad hele. Kuwalaacin maaye, nasiibkaaga waad hele. Anakayga waan sugi, qof samraama waaye. Anakayga waan sugi, qof samraama waaye. Kuwalaacin maaye, nasiibkaaga waad hele. Kuwalaacin maaye, nasiibkaaga waad hele. Anakayga waa sugi, qof samraama waaye. Anakayga waa sugi, qof samraama waaye.
Waa tahay, yaa salaam. Mar waxay odhanayaan dadku inay heestu sii socoto oo xoogaa lagu daro laba beij oo kale lagu sii daro oo lasii wado taxanaba noqoto ayaaba wanaagsanaan lahayd. Sida ereyadu u dhacayeen waa aad buu macaan tahay heestu. Waxyaabahay odhanayso wax ka mid ah oo ereyo kasii xoog badanna ay ku jiraan. Intaad weedhi damaqdiya igu tiri wari daran, ku walaacin maaye nasiibkaaga waad heli, annakayga waa sugi, qof samraama waaye.
qof Ah.
Waxa weeyaan dareeno badan bay muujinaysaa, dad badan oo waxyaabaha tabayna inay heleen ayay moodayaan. Heeso badan oo intaasoo kale ahayd iyaguna erey noocaasa ku jireenna waxay kaga meedhmayso ku noqotay qaa mid xidhiidh ah amba qofka dareenkiisii dhaba muujinaysa. Heestan waxa weeyaan abwaanka sameeyey inay tahay wax dhaba amba dhab isaga ha ka noqoto.
Kolley isagunbay ku dhacdaan u malaynayaa, anigu shaqo horta kuma lihi.
Amba Waa siduu dareenkuu muuqdo.
Haa.
Amba cid kale uu ka soo xigtay. Abwaanku laba Abwaanku waa inta badan labun buu ka sameeyaa, amba midun buu ka soo xigtay oo de qof waxaasi ku dhaceen buu wuxuu sameeyey, amaba se intaba miday ahaataba aad baynu salaabaynaa abwaanka.
Amba cid kale ka soo xigtay. Waar.
Hees kalaa jirta.
Haya.
Intaynu heestan kale aynu kaga meedhi doono daawadayaasha oy odhan doonaan qolo kalena xagga hidaha iyo qolyaha saasa ayay aada uga helaan ubaxoo markaa iyaduna ciyaarayso imika ilan waxaan idin hor keenay iyadoo saan idin ag fadhideen oon kacayno ciyaarayna, iyadoo ciyaaraysana waynu geyn doonaa haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah.
Hididiyo yaa sameeyey heestaas?
Hididiyo Hidooy waxaa wada qaadaya aniga iyo Siciitoom.
Haye.
Siciitoom waa fanaan Ilaahay baa weyne, aada u weyn.
Haye.
Waa fanaaniintii hore.
Haye.
Dabadeetana horta isagaa ii keenay heesta.
Haha.
Abwaan kalaa sameeyey siduu iigu sheegay oonan iminka magaciisa aanan xusuusan.
Haha.
Isagaana lixanka saaray.
Codkana adigii Siciito.
Codkana anigiyo Siciitoom baa qaaday.
Miisigana?
Muusigana Subxaanya ku
Subxaaya iisa ku ladhay. Hididiyo inaan u gelin adigiyo Siciid Toom, bal waxaan eegaynaa ee qayb ka mida qaybahaad qaadaysa heesta inaad noo soo yaro bandhigto haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah.
Halbulaha naftiyoona qaydiyow, miyan hadiyo jeer ku hilmaamaya? Halbulaha naftiyoona qaydiyow, miyan hadiyo jeer ku hilmaamaya? Sididiyo hidoy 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 hidiyo hidoy uhahiyo.
Siditiyo hidoy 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 hidiyo hidoy ohahiyo.
Hogol curatayo galab horta iyo hoobaan baxad iyo harac doog laqaay. Hogol curatayo galab horta iyo hoobaan baxdiyo harac doog laqaay. Sididiya hidooy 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 didiya hidooy ohaahiyoy. Sididiya hidooy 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 didiya hidooy ohaahiyoy.
Hilac muuqdayo loo hayaamayo naftu hiigsato loo hawayo. Hilac muuqdayo loo hayaamayo naftu hiigsato loo hawayo. Siditiyo hidoy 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 hidiyo hidoy ohahiyo. Siditiyo hidoy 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 hidiyo hidoy ohahiyo.
Sididiya hidooy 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 didiya hidooy ohaahiyoy. Sididiya hidooy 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 didiya hidooy ohaahiyoy.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu eegi doonaa dhankaasiyo caawa waxaynu ku guda jirnaa Abwaan Xasan Guuto heesihiisii. Dareemadii badnaa ayay muujineen heestii horena, tu kaloo kasii dareen badan baynu insha Allah eegi doona. Bal Ubaxna aynu dayna heestaasi, waxaan leenahay bal daawasho wanaagsan. Ubaxay adiguna haye.
Waad mahadsanta.
Ano aadmi ku jecel ayahayginayo kaga dhigaya maano awadaa ildaranahay. Ano aadmi ku Awada irdhoobe adigiyo dadnimada, awada irdhoobe adigiyo dadnimada. Haddadeedi sartiyo haddaada musnaataba, haddadeedi sartiyo haddaada musnaataba, awada irdhoobe adigiyo dadnimada, awada irdhoobe adigiyo dadnimada. Ano kababaydina adaygu abuuro, igu ababshi caashaqan kacadaaday ogtee. Ano kababaydina adaygu abuuro, igu ababshi caashaqan kacadaaday ogtee. Afka waan ka dhowre markuu ila abraare, afka waan ka dhowre markuu ila abraare, lay wada ogaade. Hays odhanilowsi, hays odhanilowsi. Axdi gaynu dhigane ifkaan kugu jecele, axdi axdi gaynu dhigane ifkaan kugu jecele, maxaneed kuleeye igu eersanaysa, maxaneed kuleeye igu eersanaysa. Haddadeedi sartiyo haddaada musnaataba, haddadeedi sartiyo haddaada musnaataba, awada irdhoobe adig iyo dadnimada, awada irdhoobe adig iyo dadnimada. Haddadeedi sartiyo haddaada musnaataba, haddadeedi sartiyo haddaada musnaataba, awada irdhoobe adig iyo dadnimada, awada irdhoobe.
Heestaasi halkaasaynu kaga imanaynaa. Irdhoobe waxa weeyaan hees aada u dareen badan. Ereyaday odhanaysa waxaa ka mid ah haddaad eedi saartay, haddaad aamusnaba, Aamusnaataba.
Haddaad aamusnaataba. Haa.
Awadaa irdhoobaya waa adigee dadnimada.
Adigiyo dadnimada.
Haye, waxyaabaha kale dareenka dadka sii gelinaya amba heesta aada u sii macaaneynaya ee dareenka badan usii yeelaya waxaa ka mid ah waxaad maxaan eed ku leeyahay eed igu Eersanaysa.
igu eersanaysa. Haa.
Waan ku jecelahay.
Ha, waa jacayluun. Waxaan dhibaatada dhan ii keenay waa jacayle.
Haa.
Maxaan eed kule eed igu eersanaysaa?
Wacad baa la kala riday, dad baa ballansanaa, Axdigaynu lahayn.
Haa. Axdigaynu dhiganay.
Waxa weeyaan aada hees u dareen leh, qiiro badana dadka ku abuuraysa, inta maqlaysa, inta dhegaysan doonta iyo inta arkaysa barnaamijkan habeenkan caawa la socota.
Haa.
Heesaha aynu ku soo qaadanaa barnaamijka waxaa la moodaa Ubaxay markaan kuwa dambe soo socdana aan halacsaday inay gebigooduba dadkii caawa kalgacal fara badan tusayaan.
Haye. Waxaan doonayaa iminka dadweynaha inaan usoo bandhigo hees la yidhaha Ubax Cusub.
Haha. Haye.
Walalay sidaanahay eridhabanka geelo, sida ruux habaydina u ilmeeyay goortaan aragaaga waaye.
Waa tahay. Waa tahay daawadayaal, heestaasi Ubax Cusub iyo U Ololay Sida Aan Ahay waan ku soo dhaweynayaa Ubax iyo idinkoo daawanaya haddii Allah wadala ka dhigo.
Ololay sidaan ahay eridhabanka geelo, sida ruux abaydina u ilmeeyay goortaan aragaaga waaye. U ololay sidaan ahay eridhabanka geelo, sida ruux abaydina u ilmeeyay goortaan aragaaga waaye. Naftayda agtaaduun agjooggeeda jeceelo, adunbay hortaagane. Naftayda agtaaduun agjooggeeda jeceelo, adunbay hortaagane. Intaad dunida joogtayo, ifka intaad ku nooshahay, adigaan ku jecele, adna taa qiraha geli. Intaad dunida joogtayo, ifka intaad ku nooshahay, adigaan ku jecele, adna taa qiraha geli.
Inta dunida joogtayo ifka intaad ku nooshahay adigaan ku jecele, adna taa qiraha geli, adna taa qiraha geli, way adna taa qiraha geliya.
Yaa salaam, yaa salaam. Intaad dunida joogtiyo ifka inta dad ku nool miya?
Ifka intaad ku nooshahay adigaan ku jecele, adna taa qiraha geli.
adigaan ku jecele, adna taa Sida ubax guyeysto udgoonkii riixa dadku ay jeclaystaan.
iyo reexdii
Allah
ayaad iiga dhigantahay seen ku ilaawa.
Sidaan ku ilooba. Wax weeyaan wax wada macaanoo udgoon iyo qof la jecel yahay, caawa jacaylun baynu hadal haynaayo, wax kalaba insha Allah ma keenaynaba.
Nacayb reeban.
Nacayb reeban, inkastoonan aragba ubaxay ubaxo nacaybba qaadaysa jacayl mooyaane. Weli hees foorjaa wax yar baan arkay. Wax weeyaan dareenadaad kaga duwan tahay fanaaniinta inaan ku weydiiyana aad baan u jecelahay. Waa tahay barnaamijkii fanka iyo suugaanta, daawadayaal, intaasi ayuu nagaga eegahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Cabdi Cumar Jibriil oo dhanka kamaradaha naga caawinayay iyo Sharmaake oo isaguna sidoo kale mixerka ku howlanaa. Intii barnaamijka igala qeyb qaadatay soo diyaarintiisa waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkan lamida intaan ku kulmi doono waa aniga iyo Ubaxoo idin leh Nabadgelyo.
nabadgelyo.